Waxaa maanta halkan ka dhoofaya airportka Cigaal Airport, International Airport, waxaa ka duulaya waftigii ka socday Imaaraadka ee mashaariicda isugu jirta biyogelin ama biyo soo gaarsiinta Hargeysa iyo laba isbitaaloo, midna Burco laga dhisayo, midna Berbera, ayay kormeer ku soo mareen. Maalintii dhaweydna waa tii furitaankii mashruuca biyaha Xumbaweyne, waxaa tii loo sameeyey xafladdii ahayd launching ceremony-gii. Mashruucu si dhaqsaaba u bilaabmaya oo maanta laga bilaabo, waa bilow ayay xisaabsan tahay. Maantana waftigu waxay arkeen wasiirkii biyaha, waxaana isla meel dhigeen sida barnaamijku u soconhayo iyo siduu u kala gogaan yahay waqtiyadiisa. Intaas ayay isla afkarteen. Waxaana iminka taaganu shaqadu say u bilaabmi lahayd. Waxaan filaynaa dhaqsa, waxaan 10 cisho ka badnayn, inay shaqadu si wanaagsan u bilaabanto.